Warna callaa shaydaan ku yaalo, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waa musharaxii shilku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa weeye. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Salaan kadib, waxa weeye waa barnaamijyadu caawa wararku waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin, laakiinse oo dacameed see u kala sarreyso ya baa loo kala qaadaa, insha Allahu tacaala. Warka degdega ah oo hadda taagan baynu ku horeyn doonaa. Wararkii hore oo qadiimiga ahaa iyaga waa xoogaa daqiiqada ka bacdaan sii daynaynaa. Waxaan soo horumarinaynaa oo dacameed cajaladu si u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Waxaan soo horumarinaynaa warka xiisaha leh waa sugaysaa, waa garanaya, waa badantihiin, dadku way ugu badan yahay caawa. Magaalada Kismaayo aan ku horeynaynaa. Kismaayo halkaasaa war degdeg ah oo culus ka jira. Kismaayo waxay noqotay Bermuda, Bermuda halaq mareen, halaq galeen bay noqotay, halaq galeen. Ya maanta shaydaanol insi hadduu jiray wuxuu joogaa Kismaayo joogaa, hadduu jiray Kismaayo joogaa. Waxaan la yaabanahay meeshaa horta Soomaali kuma dhamma, Soomaali kuma dhamma magaalada Kismaayo. Waxa weeye Axmed Dhuxul cid kasta oo ka yeelaysay waa casumay, laakiin meeshaa Soomaali kuma dhamma. Laba reer buu meeshaa ku casumay, laba reer baa meeshaas u badan. Waa reerka Daarood la yidhaahdo Majeerteen baa ka jooga. Majeerteen wuxuu doonayo waa u sheegaynaa. Waxaa Kismaayo geeyey oo ini Farmaajo laga siiyo Majeerteen annagaa sheegayna haddii dadku aysan runta ku dhiiranayn. Iyo meesha Hawiye, Abgaal baa ha u badnaadee. Hawiye Habargidir laba nin baa ka maraya, ina Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdikarin Dhagajuun. Labadaasoo warwarkaa doonaysaa waa idiin dambaynayaa. Warka deg deg oo Kismaayo horta iga gura, imaanka idinka qaaday commentigooda badana. Horta ka Kismaayo naga gura kaa doonaysaa, waan daraysannahay, gadaal baa idinka sii deynaynaa. Siina share gareeya, waraa la share gareyn ma sheegi karno anagu, ma sheegi karno. Share gareeya horta. Kismaayo Majeerteen iyo Hawiya ku shiraya, Majeerteen iyo Hawiye. Dad badan oo u baqaya dowladda baan arkaya, dowladda in Cabdullaahi Farmaajo, dad badan oo u baqaya oo le in Farmaajo halkaasaa maanta waxa weeye daad kaga soo webi baa kaga soo fatahmaya Kismaayo. Waxaan idiin sheegayaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda federaalka uu hogaamiyo oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ka yahay yaan loo biqin. Shalay Kismaayo waa la socotaan, 10 diyaaradood baa loo kaxaystay, kharash badan baa la galay, shan madaxweyneha isugu tegey: Cabdiweli Gaasoo Puntland, Galmudug oo Xaaf joogo, Lafta Gareen, maya, Shariif Sakiin baa waagaa joogay, maxaan ku dhahdaa, Hirshabeelle ilaa Axmed Madoobe. Shan madaxweyne maamul goboleed baa isugu tegey, golay ku dhiseen. Waxa weeye maalintii dadkii baqay oo is yidhi Soomaaliya afgambi aan ku daadan baa ka dhacay baan ka mid ahaa. Meel waa gaari waayeen, mid mid baa saa loo dhuftay, dhab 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 dhab. Axmed Madoobe oo qori aka iyo taangi Kenya leedahay saaran baa raggii ka haray. Axmed Madoobe baa ka haray oo isaguna kaa waxa weye sharci darre ku jooga, taangi Kenya saaran baa ka haray. Intii kale dhab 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 saasaa loo cunay. Maanta Kismaayo ayaa isugu tegey shirkii madasha oo waagaa lagu dhisay se maxay maanta kaga bedelan tahay? Maanta Kismaayo waxaa isugu tegay dad baagamuudo isugu tegay. Baagamuudo, baagamuudo, baagamuudo maxaa lagu yaqaanaa? Gaajo. Gaajo maxaa lagu yaqaanaa? Meeshii sabtaalo oo qadar ka bisishaa in lagu ordo. Baagamuudo waxaa isugu tegay waa wada baagamuudo. Ninkaa ini Deni ah, ini Deni oo waxa weeye ini Deni oo habaarqabe anigu ahay uu garab galay baa ka tegay Kismaayo. Ninkaasaa wax xil haya ka tegay, isagana waa la hadli doonaa. Marka la yidhaahdo Soomaali 4.5, war ha iga degdegin, wararku siday u kala horeeyaan baa idinku gurayaae. Hay, warka aad daraynaysaan oo commentiga aad ku qoraysaan waa la socdaaye, isuga. Kismaaya warka degdega idinku siinaya. Kaa waa markaa Kismaayo ka maxaa gelaya? Waana iga daaya, afka waxa igu ridinina, iga daaya commentiga, iga daaya commentiga aawadaan, iga daaya. Waa ujeedaa. Waxa weeye marka beela beela loo eegana, Kismaayo Hawiye cidi kama joogto, Raxanweyn cidi kama joogto, Shariifoo meel kasta istaaga marka laga reebo. Waxa weeye meesha Hawiye oo kursigaa madaxweynaha Farmaajo ku haysta, oo kursigaa uu Farmaajo shalay doorashada kaga guulaystay oo ka gam ila sidee nin Daarooda annaga noo Hawiye oo dhan maaha, waa dadka caqliga fiintada ah baan ka hadlaya, dhowrkaa siyaasi oo waxa weeye kursigaa macaankiisa isaga muuqdo oo dadkaa inay dhacaan raba oo de 91 dadkaanu bixiyay, 91 siyaasiyiinta dhahaa 91-dii baa loo noqonaya, 91-dii baa loo, 91-dii, 91-dii baa loo noqonaya. Micnaheeda haddaa maqashaan waa afartaa kombyuutar oo Khayr xafiisyada u yaalla baan dhacaynaa wey. 91-dii baa loo noqonaya. 91-dii ma cid baa xajka aaday Soomaali? Ma reer ma cid baa kasoo xajiday?
Mise Soomaali shidaal bay la soo baxday? 91-dii waa maalintii xafiisyada kombyuutarada yaalay la guranayay oo daaraha lagala degayay saqafka weyn. Marka khayr yaalla ma jiro. 91-kii baa loo laabanayaa ninka ku yidhaahda waa Khayre kombyuutarka xafiiska u yaalla baan xadaya nin kule bay ka dhigan tahay. Marka nimanka, maxaan ku idhahdayey, Hawiye ka dhashay, habaarqabayaasha ah oo iyagu istusay kursigaa, haddii Farmaajo 4-taas sano uu dhammaysto iyo haddii uusan dhammaysana inta ka hore ah ka ridi kartaan, Hawiyaa kursigaa le, Daarood Daarood laguma bedeli karo. Nimankaas dhowrkaa nin oo aad garanaysaan, waxba ku magac dhabi mayno, ku dheeraan mayne, dhowrkaa nin baa meesha Hawiye ka jooga. Iyaga waa gartood, Hawiye waa u garaabaynaa, Hawiye waa u garaabaynaa. Raggaa siyaasiyiintooda ah kursi madaxweyne ay doonayaan waa raganimo, dariiqo kastee u mari karaan inay kursigaa ku helaanna daway dooni. Iyagu waa fiican yihiin, waa fiican yihiin, laakiin Majeerteen, Majeerteen anuu waa garan ah, Majeerteen waa garan ahay waxay doonayaan. War kursi, war Majeerteenow, waa og tihiin, Ilaahay waa og yahay, Islaamkiisu waa og yahay, Soomaali waa og tahay. Ninkaa Farmaajo oo Daarood hadduu kursigaa ka dego, nin Daarood oo kale inaanu ku fadhiisanayn, Hawiya inuu bedelayo, Ilaahay iyo Islaamba waa ogol yihiin, waa og yihiin. Marka idinku inidin madaxweyne helen waa ognahaye, maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaan waa madaxweyne Hawiye abaad doonaysaa iyo ra-iisul wasaare caantayna ya oo maalinba mid inta kursiga la dhigo laga tuuro sidiini ya sanad markuu joogo si sharaf darra la dharbaxo, la eriyo sidii gabar jaariyadoo guri ka shaqaynaysa la eriyo, dhac, Cumar Cabdirashiid kan bax bax, Cabdiweli ku bedel bax, kan keen bax ku bedel, maxaa kule Cumar soo celi bax. Intaasaad doonaysaa. Karaamada Alla inay ka qaada mayna yidhaahdaa. War madaxweyne Daaroodaa jooga mayna anfici waaye, mayna anfici waaye. Midda kale, qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qanino. Shalay in Siyaad Barre oo Soomaali u raran tahay oo aan laga daba hadlayn oo dowladdii quwadda lahayd haysta ya baa ku kacdeen. Maxaa ka faa'iideen? Maxaa ka faa'iideen in Siyaad Barre markaa Soomaali ku kiciseen oo SDF ku samayseen oo jabhadihii inu ku daydeen oo reer kastaa jabhadda samaystay? Markii Siyaad Barre magaalada laga saaray, ma la yidhi Mareexaan SSDF buu ahaa oo waa dadkii soo jabhadeeyey, mujaahidiinta ku jiraan daaya? Ma la yidhi? Ma layna yidhi? Laydinma oran. Siyaad taangigu magaalada kaga baxayaa dabada qabsateen, waa wada qaxdeen, waa wada carabeen. Hal guri aa leedihiin baan badbaadin. Ilaahow aadan beerka beelin, maxaan ku rahdaye, bakhaar idiin furaa baan badbaadin, nafaa leedihiin baan ku harin. Siyaad Barre gawaaridiisii qabaaladii uu la sii baxayay, dadkii ugu badnaa oo saarnaa iyo kuwii dabada iyo dhinacyada haysta ma jirteen ba ahay. Marka maanta haddii in Farmaajo meesha ka tago, waxaa sugtaan hadda waagii horornimadii, waagii Soomaaliya iscunkii 91-kii loo noqon maye, cidina hadda Muqdisho inay ka cayrin maysee, laakiin waa ra-iisul wasaarihii nicib ahaa baa sugaysaan. Daarood lama qabo, Puntlandna waa laga fiirsanaya. Puntland waxaa loo samaystay, Puntland Majeerteen male, Majeerteen male, Maxamuud Saleemaan male. Puntland Daarood oo dhan baa jooga, Soomaali Dir baa ku helisa. Marka Leelkasaa jooga, Harti oo reer kastalaa jooga, Warsangeli baa jooga, Dishiishaa jooga, Dhulbahantaa jooga, Majeerteenaan Maxamuud Saleebaan ahayn oo raas kasta ale baa jooga, Wabeeneyaa jooga, Cali Saleebaan baa jooga, Siwaaqroon baa joogta, Cali Jibraahil baa joogta. Waxaa Maxamuud Saleebaan doonayo oo hadba dhinac ula ordaya dhag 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 lama qabaan dadkaasi. Puntland waxaa loo dhisay in dadka halkaa degan ay ku kala badbaadaan, maamul iyo kala dambeyn ku helaan, madax ummad Soomaaliyeed iyo sharaaftii iyo dowladnimadii Soomaaliyedna lagu raajo baa loo sameeyey. Haddaad tii ka weecijiseen oo Puntland ka dhigteen garoon ah ka haadaan huf oo maxaan ku dhahdaye Abgaal uga dushaan oo ra-iisul wasaare kaga badhidaan, platform aan ra-iisul wasaare Abgaal kaga badhidaan haddaa ka dhigateen, waa lagu kala tegi, waa lagu kala tegi. Dadku isu saarnaan mayo, waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Xeer Daarood garan maysaan, mid Hawiye garan maysaan. Xeer Daarood dadku ismaqal buu lahaa, mar ismaqal buu lahaa. Shalay 1960-kii Daarood bayaa arki lahaa, Daarood bayaa arki lahaa. Maanta kursigaa Raxanweyn oo guddoomiyaha baarlamaanka Daarood iska fadhiyi lahaa. Soomaali, Soomaali, maxaan ku idhahdaye, waxaa la yidhi shaabadii maalin kugu dhacdaa kaama fuqdo, shaabadii maalin kugu dhacdaa kaama fuqdo. 1960-kii markii waqooyi iyo koonfur laysku daray, naga sheergareeya, naga sheergareeya, eega, 1960-kii markii waqooyi warwarkaa xisaha aad doonaysaan ha iga degdegin, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Meelaha aad dareenaysaan odayga waa taataaban doonaa.
Ha iga degdegnina, share sii share gareeya, joogana maqaaxidana jooga. Warku suu u kala horeeyaa loo kala qaadaya, oo dacameed see u kala sarreysa baa loo kala qaadaya. Waa idin dareensanahay, waa idin dareensanahay, waa idin meesha haddana waa laydin taabanaya. Suga. 1996-dii markii waqooyi, share gareeya, annagana daawanina, share gareeya, adeeryaa, daawanina, share gareeya, haddii kale lagu karkaxayo meesha. Share gareeya. 1990 iyo kun sagaal boqol iyo maxay ahayd 60-kii, markii waqooyi iyo koonfur la midoobay, waxa weeye qaabkii xilalka loo qaybsan lahaa baa muddo badan la isku haystay. Markii Muqdisho la isugu tegey, nimanka la yidhahdo Hawiya madaxweynaha bannaan u yaalay, muran kuma jirin. Guddoomiye baarlamaan yaa doonanayaa la yidhi. Ciddii guddoomiye baarlamaan noqota ma aha cidda kale baa ra-iisul wasaare qaadan lahayd. Nimankii reer waqooyi, waxa weeye waqooyi dee Warsangeli iyo Dhulbahanto, Harti ah, Samaroon iyo Isaaq, maxaa ku rahday baa ka yimi, iyo beelaha kaleeto, maxaa Gabooye leh, maxaa ku rahay Fiqishini leh, dadka ayaa ka kala tegin, Ciise leh, dadkaasaa ka yimi. Nimankii Isaaq ahaa waxay soo tabantaabiyeen nin Warsangeliya oo maxaa la oran jiray ninkii, muxuu ahaa, nin Warsangeliya guddoomiyaha baarlamaanka u sharxeen, micnaha si Daaroodka kale loogu dilo. Dhac, guddoomiyaha baarlamaanka hadduu fadhiisto, dhac, Daarood khalaas, ilaa yowmina haada guddoomiya baarlamaan buu wadi lahaa. Dhac, waa lasoo baalkiyey ninkii, waa la shiray, waa la shiray, waxaa lagu shiray Daaroodkii baa isu yimi, buuggii odaygu ka tegay Daarood baa saa loo rigay, dhac dhac dhac, waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi codka hala geliyo. Ninkii Warsangeli mindi baa dhulka loogu aasay. Waxaa la yidhi mindi inta dhulka lagu aasaa la yidhi beerkaaga bay ku taalaa mididaasi, kursigaa haddaa qaadato oo tolka ka leexato calfan maysid, waa dhimanaysaa, beerkaaga bay mididaasi taalaa. Wuu daayey. Isaaqaa kursigii qaatay. Isaaq waxa maxaa ku dhaha ilaa ay hadda ay tabanayaan oo xaq baa Soomaali nooga maqan leh. Maalintii hadday isqaban lahaayeen iyaguna oo dhihi lahaayeen jagadaha guddoomiyaha baarlamaanku inooma qalanto, qaran dhan baynu la nimiye, naga daaya, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare labaad iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wuxuunba ama Hawiyaa la oran lahaa jooga oo madaxweynaha qaada, wuxuunbaa loo raadin lahaa. Meeshaasay maalinta ku duqnoobeen. Marka Majeerteen xeerkaa Daaroodna tixgelin mayo, ummadda kale waa istixgelisaa. Waxaan leenahay Majeerteenow, ra'iisal wasaare waa taad daacuun ka qaadaan ra-iisal wasaare. Haddaa ina Cabdullaahi Farmaajo ku diidan tihiin, maxaan ku idhahdaa, Daarood aan annaga ahayn, maxaa nimaan aniga annaga ahayn Daarood ka talin mayo oo hogaamin mayo, haddaa ku diidan tihiin, wallaahi dhuxlo naareed waa taa ka qaadaan ra-iisul wasaare a heshaan. Dishiishaa la siinayaa, dishiisaa la siinaya. Haddaba Abgaal iyo Habargidiroo taagan, soo Samaro soo looma tuurin, soo Mursade looma tuurin, Laylkasaa loo tuuraya. Ya idinkoo soo taagan dadka beelaha yarar baaba adeega ku fiican oo maxaan ku rahdaa, annaguna waa la talinaynaa. Nin Abgaala markuu yimaado waa la talinaynaa. Majeerteen iska ogow baa leenahay, iska ogow, waa subac wey, iska ogow baa leenahay. Dishiishaa ku adeegan, Warsangeli u dhiibo, maxaan ku rahdaa, Dhulbahantayo beelaha daacadda u dhiibo, laakiin nin adiga kuu qabsanaya ha u dhiibo. Wakaa Farmaajo waa ku faa'iiday. Dhac, Abgaal hadduu u dhiibi lahaa, ma xilligaa ma joogi lahaa? Waa horaa la cuni lahaa, waa hore. Habargidir hadduu u dhiibi lahaa, hadduu joogo xataa waa hore saddex ra-iisul wasaare iyo mari lahaa oo kiyaalaha ka nusto. Hadda bidaartii timi baa usoo baxay, waa khayru ku nastay, timi baa usoo baxay, faa'iidooyinku ka helay bay kamid tahay. Markuu nastay timi ka maqnaabaa usoo baxay. Hadduu mid Abgaal ama mid Habargidira keeni lahaa, intii uu la yimi baa ka duuli lahayd. Maanta sulum buu ahaan lahaa, sulum buu ahaan lahaa. Marka karaamada ha iska qaadanina, waxa weeye ka daaya baa inaan Majeerteen ka daaya. Waare waa diiday inuu tago, maxaa ku dhahdaa, Caanashubka Axmed Madoobe. Xaaf waa diiday, maxaa ku Lafta Gareen waa diiday. Madaxweyne maamul goboleed oo tegey ma leh, Deni unbaa tegey. Muxuu Deni ka doonay? Raggii la midka ahaa oo la dhigiisa ahaa ma tegin. Muxuu ka doonay? Waa loo yimi, oday buu ahaa, 10 milyan baa loo ballan qaaday, miisaaniyaddaa lagaa kabayaa baa la yidhi, intaa oo mashruuc baa loo ballan qaaday, waddadii Eyl baa la ballan qaaday, tii Gaalkacyaa la ballan qaaday, Tambaran baa la ballan qaaday, Laascaanood baa la ballan qaaday, soo dhicinteedaa la ballan qaaday. Saan xunta ku hayno, muxuu siistay? Muxuu siistay? Wa kaase ma nin baaga muutaa buu la mid yahay oo waxa weeye intuu qadadaa cuno aan cidina mas-uuliyad ka saarnayn, oo halkiisa 2 bilood hadduu doono Axmed Madoobe dhinaciisa, maxaa ku idhahdaa, intuu kusi dhigto ka fadhicilanayo la mid yahay. Dad baa doortay, waxa weeye mashaariic baa laga sugayay. Madaxweynaha ixtiraam badan baa haya, saaxiibkii wey, insha Allahu tacaala waxba oran mayno, laakiin waa intaa waa sheegayna. Marka ma dadkaasuu la mid yahay Deni? Waxaan leenahay meeshaa aaday Shiina ku fiicnaa in anagana dirta ahay naclaa shidaa ku yaala. Dad kula level ah, dad kula mida meeshaa ma joogaan, dadkaagii ma joogo.
Maxaa ka doontay? Ma baagamuuda tahay adiga? Dadka camalkaaga kaa badan, dadkii ku doortay baa wada baahan. Meel kasta dhib baa laga soo sheegaya, wadooyinka waa qabyo, buuri waa kan, waxbaa dhagaxbaa ka soo daadanaya. Dadkaasay ahayd inaa wax u qabatay ahayd, dowladdana inaa ka faa'iiday ahayd. Maanta wakaa Waare dowladda waa ka faa'iiday. Jidkii, maxaan ku dhahdaye, iisoo qabo, Jawhar iyo Muqdisho wakaa waa socdaa, laami baa halkaa ka socda. Lafta Gareen waxaa la yidhi maalin dhowto nin baa ii sheegayay UN ku shaqooyinka ay soo dhejiyaan Baydhabo waa Baydhabo, waa Baydhabo, waa Baydhabo, waa Baydhabo. Wixii Boosaaso ka tago bilaa camalkaa Baydhabo ka shaqaynaya. Boosaaso shaqa oo lasoo dhejinayo male, mashaariicdan xaggaas ka socotaa. Maalin dhowto wararka dibaddaan aada u akhriyaa oo wasiir hore oo maaliyadeed oo Ruushka soo maray baa odayga Putin wuxuu kula talinayay, "Wari naga daa reer galbeeda kalea ku taagan tahay," buu yidhi. Waxa weeye tensionka, micnaha maxaa ku dhaha, kacsanaantan global issue kana abuurayso oo Syria leh, oo Ukraine leh, oo North Korea leh, oo Venezuela leh, ka tanaasul buu yidhi, si maxaan ku dhahdaa cunaqabataynta lagaga qaado, dhaqaalo kor u kaco. Deni annagu waxaan filaynay inaa mar haddii gaasmeesh ka baxay, tensionka dowladda federaalka iyo u dhexeeya Puntland a hoos u dhigto, dowladda aamaashaan filaynay. Marnaba ma filayn inaa Axmed Madoobe oo qasacad caana niida ah isku shubaya, ya isku shubaya inaa u tagto ma filayn. Waxa weeye Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ama kac ama kuf, ya ama bood ama fadhi, ya ama duul ama haad. Axmed Madoobe waa Axmed Dhuxul, waa doorashadiisii xaaraan bay ahayd. Waxaa la yidhi doorashadiisii xaaraan bay ahayd. Nin reer Muduga hadda kahor geel dhacay baa la yidhi. Geel buu dhacay, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay. Geeli markuu la ambaday buu cabaar seexday baa la yidhi. Wuu soo kacay, geeli buu caana ka listay, markaasuu cabay, markaasuu yidhi, "Ilaahow nabad baanu kaa barinay." Maxaa nabad Ilaahay uga baryaysaa? Dad xoolihiisii baa dhacdaybe, geeliisii baa dad dhacdaybe, maxaa "Ilaahow nabad baan kaa barinay"? Axmed Madoobe tiibuu la mid yahay. Intuu dhacay, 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 dadkii dhacay waxba aanu maxaa buu wuxuu halaygo caanasho. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobow, madaxweynenimada waa xaday. Waxaa la mid tahay islaantii, islaan baa waxaa laga xaday durbaankan aroosyada laga tubo oo qaylada mirana dam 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 baa laga xaday. Markaasi waxay tiri, "Durbaankii la xad, laakiin meeshii lagu tumi lahaa baa la iska rabaa." Axmed Madoobow, madaxweynenimadaadu meeshay ka shaqayn lahayd baa la iska rabaa. Baarleelaadan tegi karin, Bu'aalaadan tegayn, Kismaayo taangiga Kenya intuu kugu haynaya maalmo kooban wey intuu kugu haynaya. Soomaali baa sharaf ku ahaan lahayd, waa diiday, habaarqabaad noqotay, ya habaarqabaad noqotay, habaarqabaad noqotay. Waxaan ku yidhi siyaasadda qori baa kusoo gashay adoo aaka sita oo tana gacana tana aaka ku sita, gacana tana abley toori ku sita, saa waxa weeye tana toori tana ba ku sita. Ilaahay idankii adoo aaka hisita tana abley ku sita baa saa lagu taktakhinaya oo lagaa saaraya. Doorasho ku tegi maysid, sanduuq lagugu noqon mayo, waa laga saasaa lagaa taktakhinaya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo ogahay maamulka Jubbalandna waa satellite, waa satellite state wey, waa maamul gacan ku rimisa. Markeedii horeetana Puntland baa samaysatay, haddana maamulba maba jire. Yaa odhanaya Jubbaland waa maamul goboleed? Maba ahaba eh, shuruuddii dastuurka ku qoreen maba buuxinba eh. Dastuurka soo kuma qoreen laba gobol iyo wixii ka badan? Axmed ma laba gobol buu hayaa? Ma laba gobol buu hayaa? Taangi Kenya leedahay baa Kismaayo keenay, dabadaa loo furay, waa ka degay, sidii buu dhex taagan yahay, xagga ugama dhaqaaqin, xagga ugama dhaqaaqin. Waa sharci darro maamulkaasi mana jiro. Waxa weeye waxaan u sheegayaa dadaalaha socda, dadka Jubbaland degan, beelaha tirada badan oo 4.5 oo dhan leh, reer kasta leh, maya beelaha shan bay hadda noqdeen, Hawiye leh, Raxanweyn leh, beelihii kale oo dhan leh, Isaaq waxtaa wax ka degan, dad kasta leh. Waa la shirayaa, dowladdu shir bay u qabanaysaa, caasimadii Jubbaland Bu'aalaa laisugu tegayaa. Dowlad xalaala halkaa lagu dhisan doonaa, dowlad xalaala baa halkaa lagu dhisan doonaa. Waxa weeye saasaan idiin sheegayaa. Nimanka maanta tegey, awal markii hore ay tegayeen procedure kaysan marin, habraac baa dowladdu samaysay. Dowladdu waxay tiri 24 saac ka hor waa inay issoo diiwaangeliyaan ciddii rabta inay halkaa tagto, ciddii rabta inay halkaa tagto. Maalintii hore Shariifka iyo saasay diideen, waa tii lasoo dharbaxay, lasoo taqantakiyey, iyo Xasan iyo waa tii lasoo celiyey. Ya diyaarada badan oo duulay waa tii hawada laga celiyey 4 saac markay haabayeen Kismaayo, 4 saac baa dib loo tuuray kuwa badan. Marka hadda dowladdu procedureki bay mareen, dowladdaa marka ogolaatay. Waxaa tegaya arkaysaan dowladda codsi wada qorteen, waa la eegay 24 saac kahor, dhag waa loo saxiixay. Sharcigu awalba taasaa sharcigu ahaa, moogtay, awalba taas sharcigu ahaa. Iyagaa awal sahaa waa dowladda oo ka horeynaysaan. Air adduunka sharci baa ka jira, air traffic controlka maaragtay, pilotku waa wacayaa, "War ma degi karaa?" Haddii la dhaho ma degi kartid, ma degi karadi, ma degi karadi.
Diyaaradaha kacay badan baa kacay. Ma degaa maya, ma degaa maya, ma degaa maya. Kuwa badanaa noqday, waa la socotay. Marka saas weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dee raggaa Shiine waa rag baagamuuda ah. Raggaa halkaa isugu tagay waa baagamuudo. Shimbirba shimbirkiisa hala duula miyahay? Shiine la mid yihiin, waa baagamuudo. Maxaa Cabdullaahi waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye, waa madaxweyne qaran weeye. Haybadiisa, dastuurkiisa, wanaagiisa, shashaxdiisu leeyahay. Maanta xaggee joogaa? Wuxuu joogaa Etoobiya. Yuu la cashaynaya caawa mataqaanin? Madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha, maxaan ku rahda, South Sudan, madaxweynaha Sudan, madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Jabuuti. Halkaasay uga shidan tahay. Maxaa isaga ma Kismaayaa la joogaa? Kismaayo maba warba uma hayaba. Ma nin magaalo ka dudow yaa ku og. Markaysu Axmed Madoobe sawirkiisa baa halka u saaran. War Axmed Madoobe, ninka sawirkiisa airportka uga fur sawirkiisa. Axmed Madoobow, waxaa la yidhi ficilkaaga iyo afka iyo camalkaagu inay is yeeshaan wey. Halkaa Farmaajo kasoo fuji. Madaxweyne Farmaajo kuma aha, Uhuru Kenyatta baa kuwa. Adeerow, soo suro baan ku leenahay. Halkaa soo suro sawira kan ha naga wasakeen madaxweynaha sawirkiisa. Mar la arko madaxweynaha sawirkiisi baa ka dambeeya. Farmaajo raalli kama aha sawirkaaga. Waxa weeye cara Rabbi baa kugu socotay. Ka qaad baan leenahay, ka qaad ninkaa sawirkiisa. Madaxweyne kuma aha, waalid inkaar baa tahay. Waxa weeye waalidka habaarqabaa tahay. Ka qaad ninka aad jeceshahay oo madaxweynahaaga ah waa Kenyatta. Soo suro, kugu qabsan mayno. Laakiin Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne kuma aha, kuma aha. Habaarqabaa tahay weye, kuma aha. Nooga deji. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Farmaajo sawirkiisa maxaa halkaa u suratay? Wuxuu yidhi suri mayo. Wuxuu yidhi dadka ii imanaya Madoobe, Axmed Madoobe markii la yidhi wari sawirka Farmaajo maa ka qaado meesha, wuxuu yidhi dadka ii imanaya oo dhan waa dad Farmaajo, maxaa ku rahdaye, ku laab dilaaca. Farmaajoba hadday maqlaan waxa weeye waa xanuunsadaan buu yidhi. Marka airportka iyagoo farxsan kasoo degaan, waxaan rabaa inay sawirka isha ku dhuftaan oo mid walbaa caroodo. Ya hadda waa arkayseen sawirada gacmaha is haystaan, murugo baa ka muuqata. Waxaa moodaysaa in maaragtay, waxaa moodaysaa in dooni la degtay baa moodaysaa. Murugo gebigooda waa murugaysan yihiin. Hala share gareeyo, share-ta ha badato. Marka nooga qaad baa leenahay Maxamed. Ragga kani waa local weeye, Maxamedna waa Maxamed international weeye. Raggaasuu caawa la cashaynayaa, halkaasay uga shidan tahay. Kuwa kana halkaasay cambuuladooda ku cunayaan. Waxa weeye shimbirba shimbirkiisa la duul. Nin walba ninka la dooqa hado, maxay tahay, qof walba kala dooqa ha doonto. Dadkan dadkoodii waa dadku iyaga intaas hadduu u yimaado maba u sheekeyn karaanba ninka, maba isku adduunba laga hadli mayo. Qabiil baa dilooday iyaga, waxaa dilooday ishooda. Waxay aragtaa Kismaayo iyo Baydhabo markay ufog tahay baa ishooda aragtaa. Ninkan Doorabiin, ninkan Putin iyo Trump su isugu keeni lahaa buu ka fikerayaa, su isugu keeni lahaa buu ka fekerayaa. Ninkani waxa weeye meel fog buu wax ka arkaa. Iyagana waa toosh markaa shidid, toosh markaa shidid intaa uu ku qabta arkaysa. Iyagu toosh baa u shida, waa nima toosh u baxaya wey. Ninkana dayax baa u baxaya, dayax baa u baxaya. Halkaa waa kan jooga. Marka waxaan leenahay oo idin leenahay, ninkaa waxa weeye idinku sii dayn mayno, isana wakti idinma hayo. Halkiinaa kasoo carooda, kasoo caytama, soo caytama. Waxa weeye in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horeysa. Maxamed maba ina xasuusna idinka, maba ina xasuusnaba. Kismaayaa la joogaa, yaa jooga maba garanayaba. Caanashu baa dhacaya, maba garanayaba, maba garanayaba. Axmed Madoobena, Axmed Madoobe raggaa u tagay waa soo daymeynaya, waa soo daymeynaya. Khayr buu moodayaa inay ugu tegayaan. Waxaa wafti u tegaya diyaaradda shidaal ku shub, kuwa kan hudheelka deji, intaa oo neefqal, kuwa ka sooriyey, kuwa ka shidaalka ugu shub. Waa rag wada baagamuudo ah, mid jeebka shilin ku sitaa ma jiro. Waa baagamuudo, waa baagamuudo. Nin walbaa wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe saa u gurto 10-ka cashu la joogo. Axmed Madoobe waxay ka tegayaan isagoo 5 malyan oo deyna ku jira bay ka tegayaan. Axmed Madoobe 5 malyan oo deyna isagoo ku jira bay ka tegayaan. Waxaa la yidhi markaad dhimatid oo lagu qaado oo qabriga lagu geeyo oo dadku ku duugaan, maxaa kugu haraya qabriga? Adiga camalkaaga, adiga camalkaaga. Axmed Madoobe, raggaas markay kugu caanshubaan ya adiga bay kaa imanayaan, adiga iyo taangiya kiyasa kaa imanayaan. Soomaali weji kuguma harin, wanaa kuguma harin, kuma haysato. 7 sanaa meeshaad joogtay, waxaa cuni lahayd waa cuntay, waxaa qasi lahayd waa qastay, waxaa cabbi lahayd waa cabtay, waxaa daadin lahayd waa daadisay.
War 7 sanaad joogtaa, ma iimaanka lagaa qaado. Goormaa dhargeysaa? Goormaa dhargeysaa? Goormaa garkii maalintii teeramkii hore garkii ku caddaabaa ka casaysay, teeramkii labaad garkii ku casaabaa ka madoobaysay. Kan xaggee kan midiyaana iska marinaysaa? Kan ismarisayba e kan teeramkan ma sidii Fircoon yidhi halay dhiso, maxaan ku rahdaayey, muxuu yidhi? Waxaan cirka ku aado miyahan Haamaan markuu la hadlayay teeramka maxaa odhanaysaa? Halay dhiso tareen, maxaa ku rahdaayey, isku xidha Kismaayo iyo Kismaayo miya, maxaa la odhan jiray, bir dheer aan ka daawado Villa Soomaaliya ka daawado, halay taago. Maalin dhowt waxaan maqlay isagoo le madaxweynaan ahay, meeshaan tegayaan tegayaa, meeshaan rabaan baxaya, halkaan ka dhacaya, meesha waxaan rabaan saxiixaya. Ma saxiixi kastid waxaa rabtid. Madaxweynena mihid, hogaamiye kooxeed baa tahay, hogaamiye kooxeed saa Muuse Suudi u sidatay baa kaa asala, waa kaa asal, waa kaa asal. Sidaa berkay same baa tiin, same baa tiin, same baa tiin. Dadka halkaa isugu tegay waxay ka dhigan yihiin gabar garcatay oo ilmihii ay ku garcatay oo iyo ninkii garciyey laysu meherinayo. Ilmahaas xalaal ma noqonaya? Ma noqon karo. Axmed Madoobe doorashadiisii xaaraan bay noqotay. Ama hadda meheriya ama ha meherinina, Axmed Madoobe doorashadiisu xaaraan bay ahayd, waa xaaraantii bay ahaanaysaa. Caano ku shuba ama ha ku shubinina, usoo duceeya ama soo habaara, dayn soo geliya ama deeq soo siiya. Axmed Madoobe waa sharci daro, waa sharci daro. Dowladduna weligeed aqoonsan mayso. Saasaan xogta ku hayaa, weligeed la aqoonsan mayo. Weligaa soo caytan. Maalin dhowt wuxuu sheegayay shir jaraa'id baa soo qabanaya, waa soo caytamaya. Soo caytan, soo caytan. Sidaas Shiina wixii afkaagaa kusoo dhaca waxba ha xeerin, waxaa rabta soo sheeg. Khayraa kuu jawaabayn, Farmaajaan kuu jawaabayn, cid kalaan kuu jawaabayn, adiga iska daali. Kenyatina, Uhuru Kenyatina meesha ku yaal arki doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadka halkaa isugu tegay waa dad baaga muddo ah. Ninkaana dayn bay soo gelinayaan, inay khayr u wadaan buu moodayaa. Halkaa dadka baaga muddada waxaa lagu yaqaanaa inay gaajoodaan. Qofku markuu gaajoodana waxaa lagu yaqaanaa meeshii dheri ka bisil yahay inuu gacanta geliyo. Halkaa maanta geel badan baa ninkaas ku qalay, saasay u aadeen. Yaa laga welwelin. Dowladda Soomaaliyeed waxba lama yeeli karo, waxba laga bahalkayn karo. Ma shalay markii shanta madaxweyne, kan Puntland oo Gaas ahaa, Shariifkii, maxaan ku dhahay, Koonfur Galbeed, Waare, Xaaf, markay isugu tageen, maamul goboleedyadii oo dhan markay isugu tageen oo ay madasha dhisteen oo guddoomiyaha samaysteen oo Imaaraadka cilaaqaad kala samaysteen oo lacagta saa ugu socotay, maxay ka dhaxleen? Maxay ka dhaxleen? In mid mid saa loo siibo, dhac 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 dhac. Raggaa kaasaa u dameeya, kaana xagalaa laga siibay isaga, waqtigiisi baa dhammaaday. Axmed Madoobe xagalaa laga siibay isaga, waqtigiisi baa dhammaaday. Wixii intaa ka badan teeramkiisi markuu dhammaaday, taangi Kenya leedu ku jooga. Taangi Kenya leedahayna, Kenya de waa aragtaan, maxkamad baa iskula jirnaa, maxkamad baa iskula jirnaa. Marka Kenya ama ha haysato ama meeshuu raba ha u raaco, meeshuu isaga u taala. Waa ninkaan taangi Kenya saaran weeye. Waxa weeye wiilka dameerka biyaa ku dhaansanaya oo dameer Soomaaliyeed dul saaran, kaasaa darajo dhaama maanta. Wiil dameer biyoolaa dul saaran oo, maxaan ku dhahay, magaalooyinka Soomaaliyeed mid ka mid a biyo ka shubaya baa dul saaran, nin baa dhaama nin taangi Kenya leedahay saaran. Soomaaliya horey ba u soconaysaa. Kuwaa ku doodaya confederation hala sameeyo, ade federal baan eednay, federaalka baa laysaga imanaya, federaalka baa laysaga imanaya. Maamuladii aan dhisanay oo wax ku lahayn oo loo sameeyey dadka halkaa degan horumarkooda baa waxay ka dhammaan lahayd dowladda Soomaaliyeed lugajiidkeeda iyo duminteeda. Dowlada goboleedyadaa la isaga imanaya, dalku jamhuuriyaddii ku laabanaya. Hadday saa tahay, maamul goboleed khalad baa laga fahmay, khalad baa laga fahmay. Doontii laba naaquudale waa degtaa baa la yidhi, dooni hal naaquudi bay bad ku martaa. Markaasaa Soomaaliya waxay rabtaa doon lix naaquudo in la saaro oo Xaaf dhaho xaggaan aadaya, oo ki oo maxaa ku dhaha Imaaraad baa lacag u doonanaya, oo Deni dhaho waxa weye Sacuudi baan u doonanaya, oo Axmedoobe dhaho Kenyaan aadaya, oo maxaan ku dhahdaayey Lafta Garen dhaho waxaan la aadaya jihada tana la aadaya. Dee doon oo lix jiho loo jeediyey, lix jiho ma shaqayn karto, ma socon karto, ma socon karto. Marka caano shubka ah laga seexdo, dowladnimada Soomaalida waa sii soconaysaa. Annagoo dowladnimaana deeqda. Nin maaga muddo ah oo meelaha ka qaylinaya isaga u taalaa. Sawiradoodii baa saa u eegay, waa yaabaysaa. Gacmaha isqabsada ama isi sii daaya, waa iska maduul baa ka muuqda, maduul, maduul, maduul. Xataa waxay ku jiraan inay wax fool xun tahay, iyaga wejigoodaa laga garanaa, wejigooda, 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 wejigooda inu oran odayaal baa tiin. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo intaa idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.